البشري أمانة. فكر فيما حولك فكر، واستنتج بالعقل وطور بذكاء عال وفطانة، فالعقل البشري أمانة. يا ولدي أدي صلواتك، فصلاتك نور لحياتك. يا ولدي أدي صلواتك، فصلاتك نور لحياتك. يا أطفالي يا أبنائي، يا نور عيون الآباء، أنتم أزهار البستان،
بل أنتم هبة الرحمن.
يا أطفالي يا أبنائي، يا نور عيون الآباء، أنتم أزهار البستان، بل أنتم هبة الرحمن. وتعلم فالعلم أساسي، إتقان اللغة العربية، ولنقطف ثمر البستان بتعلم آي القرآن. وتعلم فالعلم أساسي، إتقان اللغة العربية، ولنقطف ثمر البستان بتعلم آي القرآن. وتمسك دوما بثبات بجميع القيم الدينية، وتعاون مع كل الناس كالنسمة في الفجر نقية. وتمسك دوما بثبات بجميع القيم الدينية، وتعاون مع كل الناس كالنسمة في الفجر نقية. فالمؤمن عالي الإحساس، هذه قيم أخلاقية. فالمؤمن عالي الإحساس،
هذه قيم
أخلاقية. يا أطفالي يا أبنائي، يا نور
عيون الآباء،
أنتم أزهار البستان،
بل أنتم هبة الرحمن.
يا أطفالي يا أبنائي، يا نور عيون الآباء، أنتم أزهار البستان، بل أنتم هبة الرحمن، بل أنتم هبة.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aada iyo aad baan u salaamayaa walaalada qiimaha badan leh. Kusoo dhowaada xalqadeenii labaad maanta oo aynu ku qaadan doono barnaamijkeeni ku saabsanaa "Maada yuriidu ibnii minii?" Muxuu ilmahaygu aniga iga rabaa? Haddaan aabihii ahay, haddaan hooyadii ahay, muxuu ilmahaygu iga baahan yahay? Shalayto waxaan soo qaadanay xalqadii koowaad. Waxaanaynu kaga hadalnay xalqadii koowaad ee shalayto lix qodob oo si guud waa caruurta oo dhan ay waalidkooda uga baahan yihiin. Caruurtaasi ha noqdaan wiilal amaba gabdha ha noqdaan, kay doonaanba ha noqdaan. Waxaanu sidoo kale soo qaadanay shalayto lix qodob oo u gaar ah hablaha, oo ay habluhu si gaara uga baahan yihiin inay ka helaan waalidiintooda, hooyadood iyo aabahood. Maanta insha Allahu tacaala waxaan sii wadi doonaa lixdii qodob ee sida guud ay ugu baahnaayeen baan waxaan ku dari doonaa, haddii Ilaahay ka dhigo, ilaa iyo toddoba qodob oo kale baan ku dari doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waqtigana waa soo ururin doonaa si xalqadan ciddii ay dhaafta ay hadhowta ay dib ay ugu daawan karto. Qodobka toddobaad oon lixdii hore ee shalaytaan ku kordhinaya waxa weeye, caruurteennu waxay nooga baahan yihiin ixtiraam. Wakaana inuu ilmahaagu ku leeyahay "Ixtirimnii yaa abi", aabbahay oo ixtiraam, hooyo iyo ixtiraam. "Caamilnii calaa annanii sayidak", aabe, hooyo, igula dhaqan inaan ahay mudanahaagi, yacnii inaan ahay masdaru sacaadatik, meesha aad farxadda ka helaysay, inaan ahay hibatu min arraxmaan, hibe Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku siiyey. Aabba iyo hooyo, sidaa igula dhaqan. Waa waxay carruurteenu ay inooga baahan yihiin. Inaan carruurteenni u muujinay inay yihiin maxay boqoradeenni, inay yihiin maxay nolosheenni, inay yihiin farxaddeenni. Waxyaabahaas waxay carruurteenu inooga baahan yihiin. Sidoo kale waxay carruurteenu inooga baahan yihiin inaan ixtiraam u muujin. Ixtiraamka carruurta ay u baahan yihiin waa maxay? Waa in lagu qadariyo oo lagu qaato sifada ay ku sugan yihiin iyo ficilka iyo dhaqanka ay carruurteenu ay ku sugan yihiin sidooda ku qaadano, oo aanan odhanay "Ilmahaygiyow, haddaad yaro dheeraan lahayd waad qurux badnaan lahayd," ama "In yar waad yaro cayilantahay, haddaad yaro dhuubnaan lahayd khatar baad noqon lahayd," amaba "Haddii ilkahaa soo taagtaagan aanad lahayn qosolkaagu qurux badnaan lahaa," amaba yacni habdhaqanka noocaas, adigoona ilmahaaga ku caayeynin habdhaqanka uu leeyahay, Adigoo aan ku caayeynin abuurka Ilaahay subxaana wa tacaala, qaabka uu Ilaahay uu abuuray, adigoo aan ku caayeynin tasarufaadka kasoo filaya iyo riddatu ficligiisa marka wax lagu sameeyo, reactionka uu ka bixinayo, dhammaan waxaasoo dhan adigoo ku ceebeynaynin ba waxaad leedahay, biqadi nadar, marka indhaha laga qarsado waxaasoo dhan, anta sayidii, mudanahaygii baa tahay, ilmahaygiiyo. Qiso la yaab leh, waxaan xasuustaa nin Caraba baa ilmihiisii la socda baa ninka soo ruux. Markaasuu ku yihi, "Ilmahan maadaa dhalay?" Markaasuu yihi, "Ilmahan miya? Haa, waa dakaatira weeye, dakaatira." Markaasuu yihi, "Dakaatira waxa macnaheedu?" Markaasuu yihi, "Waa dakaatira weye." Markaasuu markaa de keligii baan sheegaya, kani waa ilmahaagiiba. Markaasuu yihi, "Soo ka sheegmaysa?" Haa, waa digtooro. Yacni dictoor waa qofka hal shay ku takhasusay. Dhowr dhakhaatiir kala duwan hadday isu yimaadaanna waxa dhaha waa dakaatira. Macnaheedu wuxuu leeyahay ilmahaygan waxaa ku ururi doona intaas oo dhakhtar baa ku ururi doona, waa dakaatira. Haddama aragtaa macnaheedu waa maxay? Waxa uu ilmihiisa ku abuurayaa khariisadaha isagoo yar inuu wax noqon karo, leader noqon karo, hogaamiye noqon karo, dictoor uu noqon karo. Deedna wuxuu le, waan kugu faanaya, berito waxaad noqon doontaa hogaamiyaha, beritaad noqon doontaa, waxaad noqon doontaa maxay, dictoorka ummadda oo dhan ay ka dambaysaad noqon doontaa, oo cilmigiisa loo aayaad noqon doontaa, aqoon-yahanka ummadani jiilal soo saara oo aqoontiisa ummadda uga faa'iideeyaad noqon doontaa. Macnaheedu waa maxay? Waxaasoo dhan waa maxay? Waa ixtiramni, waa ixtarimni, aabba ixtiraam weeye. Haddama aragtaa? Sidaa awgeed inaad caruurtaada u aqoonsatay inay yihiin masdaru sacaadatik, meesha aad farxadda ka hesho. Suuqaad ku maqnayd, murugo iyo walbahaar baa kula soo kulmay, waad yaabanayd, wax badan oo culaysa baad dareemaysay. Guriga markaad timaado waa inuu noqdaa meesha aad farxadda ka helayso, meesha aad raaxada ka helayso, meesha aad waxa weeye ku dareemayso deganaanshiyaha. Markaad sidaa guriga usoo gasho, xataa kaalaya carruurteeda laabteeda soo gala, deedna aad habsiiso, aad laabta aad geliso, waxaad ku dareemaysaa farxad baad ku dareemaysaa. Waxaana dareemi kara keliya aabbaha iyo hooyada dhaqankaa wanaagsan sameeya. Bal haddaad hooyo tahay ama aabba tahay, waxaad tijaabisaa inaad ilmahaaga u yeedho, aad tahdo, "Kaale aabo, laabtay geli." Deedna aad laabta aad geliso, sidaa u haysto, adigoo ilmahaaga dhabarkiisa weliba sidaa gacantaada ugu salaaxaya, dhabarkaad waxa gacanta uga salaaxaysaa, deedna laabtana waad ku haysataa ilmahaaga. Xaaladda noocaasi waxaa dareemi kara uun ciddii tijaabisay baad dareemi karta, laakiin cid kasta ayma dareemi karto. Waxaad masdar sacaadatiga maadaama ay yihiin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaabo badan oo murugo ah iyo xanuuno badan oo aan dareemi lahayn sababta caruurta awgeed ba Ilaahay nooga dibdhiga. Waxaa laga yaabaa hooyo Soomaaliyeed ama aabba Soomaaliyeed inaad la kulanto, deedna aad ku tahdo, "Nimaad xanuunsanaysaa?" "Haa." "Maxaa lagaa helay?" "Wallaahi dhiikar iyo macaan baan leeyahay, laba xaboo kaniinaan liqaa, mid dhiikara iyo mid macaana baan liqaa, ka dhiikarkana subaxii baan liqaa, ka macaankana habeenkii baan liqaa. Ama waa laba xabaan midna gelinka hore qaataa, midna gelinka dambe qaata, midna waa dhiikar, midna waa macaan." "Xagaad ka qaaday macaanka dhiikarka?" "Wallaahi meel kale kama qaadin ee waxay qaadsiiya carruurtayda." Daraasa cilmiya xaqiiqiyaba waxay sheegaysaa in aabbaha iyo hooyada caruurtooda la nool ee mar walba ku dhex jira, ee la ciyaaraya, ee la kaftamaya, ee waxa weeye iyaga mar walba farxadda ka dhex raadiyay, in xanuunkii kusoo degdegi lahaa uu Ilaahay iyaga sababtooda uu 10 sano dib uga dhigo. Waa xaqiiqa cilmiya, daraase cilmiga la sameeyey weye. 10 sano ayuu Ilaahay subxana wa tacaala xanuunkaa dib uga dhigay. Aabbaha imika ku odhanaya dhiikar baan qabaa, carruurteeda dhiikarkay qaadsay, su-aal weydii: adoo imse sano jira ayaa dhiikarkaa qaaday? Wuxuu ku leeyahay, anigoo 55 sano jira. Xaqiiqa cilmiya waa maxay? Haddii Ilaahay subxaanahu watacaala aanu caruurtaa ku siin lahayn oo farxadda aanad ka heli lahayn caruurtaada iyo buuqa iyo qaylada aanad ka heli lahayn, xanuunkan wuxuu kugu dhici lahaa adigoo 45 sano jira. 10-kaa sano muxuu xanuunku kaaga dib dhacay? Liajli abnaa'ik, caruurtaada awgeed buu kaaga dib dhacay. Sidaa awgeed waa inaan qodobka aan xisaabtaan ku darsanaa. Qodobka sideedaad, kii toddobaad wey kaas. Qodobka sideedaad, caruurteenu waxay nooga baahan yihiin naxariis. Waxay nooga baahan yihiin inaan naxariis aan sameyno, naxariis inaan carruurta siino. Haddaba su-aasha isweydiinta le waxa weye, naxariistaan carruurta siinanayo waa qaab nooceeya? Waxaa la dhahdaa naxariista ay carruurta u baahan yihiin waa mumaarasa yowmiya fi lxub, maalin kasta inaad ficilo jacayla aad samayso oo aad carruurtaadi aad jacayl u muujiso. Sidaad carruurtaada jacayl ugu muujin kartaa? Saddex shay oo wada socda ayaa carruurta jacayl loogu muujiya. Kow, dhunkashooyin, in carruurta la dhunkado oo mac la siiyo. Hadda ma aragtaa? Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad waxaa jacaylka lagu muujiyaa waa damaat. Damaat waa maxay? Waa laabgelino, in laabta la geliyo. Qodobka saddexaad ee carruurteena inooga baahan yihiin naxariistuna ay koobsanaysaa waxa weeye lamasaad, taabashooyin. Saddexdaasoo laysku daray baa waxa ay tahay mumaarasa yowmiya fi lxub, waa dhaqangelinta jacaylka weeye.
Jacaylkoo la dhaqangeliyaana muxuu calaamad u yahay? Naxariis buu calaamad u yahay. Oo kuu Nabigu sala Allahu calayhi wasalam uu lahaa ninkii saxaabiga ahaa ee ku yidhi Rasuulka Ilaahay oo carruurta miyaad dhunkataan? Anugu 10 carruuraan dhalayoo weligay mid ka mida ma dhunkanin. Nabigu sala Allahu calayhi wasalam si cadhale wuxuu uga jawaabay ficilka noocaas, waxaanuu yidhi: "Maadaa afcalu lak an nazaca Allahu fii qalbika araxma?" Maxaan kuu samayn karaa, kuu qaban karaa haddii Ilaahay subxaana wa tacaala uu qalbigaaga naxariista ka saaray? Haddii Ilaahay qalbigaaga naxariista ka saaray, maxaan kuu samayn karaa? Nebigu waxa uu muujinayaa sala Allahu calayhi wasalam oo uu ta'siilinaya oo uu sugayaa in sifada koowaad ee jacaylka lagu dareemayay ay tahay dhunkasho inay tahay. Sidaa awgeed naxariistii waxay ku xidhan tahay maxay? Waa in jacayl la helaa. Jacaylkiina muxuu koobsanayaa? Saddex shay oo isu tegey baa jacaylkiina ka turjumaya, naxariistiina ka turjumaya. Saddexdaas waa maxay? Waa qubla, dhunkashooyin, damaad, laabgelino carruurtii laabta la geliyo, iyo lamasaad. Sidaa awgeed ilmaheena, carruurteenna waan jecellaha, jacaylkaasi baan doonaa haddaba inaan u muujino. Waxaan doonaya inaan soo qaato haddaba damaadka. Imise laabgelinood baa loo baahan yahay? Imise jeer bay tahay inaad carruurtaada aad taabato? Xaggee baad se ka taabanaysaa? Carruurtaadana waad dhunkanaysaa, xaggaad ka dhunkanaysaa? Sidee baanad u dhunkan doontaa? Qodobadaasaan ka hadli doona. Qodobka koowaad, carruurteenna waxay u baahan yihiin maalin kasta khamsa lamasaat yowmiyan, shan jeer in carruurteenna sidaa gacanta loo mariyaa bay u baahan yihiin. Shan meelood baana laga marinaya. Kow, lamsatu ra'si min alkhalf, waa in madaxa xagga dambe laga salaaxo. Waad ilmahaaga intaad soo qabto, "Kaale ilmahaygiyo," ama isagoo ku ag taaganba gacanta xagga dambe laga mariyo madaxa. Kaas waa qodob. Muxuu calaamad tusinayaa inaad taabashada xagga dambe ilmaha yar laga taabanaya? Muxuu tusinayaa? Naxariis. Waa qodobka kood. Qodobka labaad waa lamsatuljabiin, inaad ilmaha ka taabato sujuudda, halkaasaad ka taabanaysa, khaasatan carruurtu marka ay habeenkii ay tahay oo kale oo ay seexanayaan, weliba xilliyada ay carruurtu xanuunsanayaan iyo xilliyada waxa weeye ay hurdadu ay haysay iyo xilliyada ay agtaada soo jiibsadaan ay soo daalaan iyo xilliyadaasoo dhan waxa weeye gacantaad madaxa saaraysa, halkaas sujuuddaad u saaraysa. Haddama aragtaa muxuu sheegaya? Waa litahdia maca alidmi'naan, deganaanshiyo iyo xasilooniba ilmaha yar madaxiisa gelinaya. Nabigu sala Allahu alayhi wasalam waa carruurta waa ka taaban jiray, dadka waaweynna waa ka taaban jiray, khaasatan markay xanuunsanayaan. Haddama aragta, markaa carruurtii yaryareyd markaad habeenkii ay sii seexanayaan, markaad halkaa aad ka taabato oo waxa weeye gacantaada halkaa ka saarto oo weliba macuudatiinka ku akhrido oo waxa weeye birabinaas iyo waxa weeye birabilfalaq aad ku akhrido, adkaartii hurdadana aad u akhrido, seexda aad taada ilmahaygiyo, khalaas, waxa weeye si qurux badan baa habeenka ilmaha yar u seexanaya. Lamsada saddexaad waa lamsata acla ra's, waa madaxa dushaa sare oo ilmaha aad ka taabato ood saa gacanta uga mariso. Haddama aragtaa, taasna maxay sheegaysaa? Waa aliftikhaar, inaad ku faanayso ilmahaaga oo aad muujinayso inuu yahay hibo iyo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku siiyo oo aad ku faraxsan tahay ilmahaaga bay tilmaamaysaa. Haddama aragtaa, Nabigu sala Allahu alayhi wasalam ninkii saxaabiga ahaa ee ku yidhi Rasuulka Ilaahayow, waxaan ka cabanayaa qalbi adayg, qaswatulqalbi baan ka cabanayaa, in qalbigeygu wuu engegay oo aad moodo inaanan naxariis badan iyo magaranaysaa iyo ta'thiir fara badan aanay magaranaysaa saameyn badan aanay markaa qalbi engeg baan ka cabanaya, qalbi aleeg. Nabigu sal alla slam kuma odhanin waxa weeye orodoo halkan ka baxo dikri fara badan akhriso, Qur-aan fara badan akhri, alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Waxa weeye Qur-aan badan akhri, adkaar fara badan akhri, maxaan ku dhahay, salaad badan laka. Waxaa Nabiga sal slam uu muxuu ku yidhi? Miski aad u tag buu yidhi, waxa weeye agoon, imsax ra'sa yatiim, ilmo agoona madaxiisa saa u salaax. Imsax ra'sa yatiim. Yaa tijaabiye weli horta? Intiina ay daawanaysaa sheegaya amaba uu gaari doono muuqaalkeen. Imsax ra'sa yatiim, ilmo yaro agoona bal madaxa saa ugu salaax. Wuxuu dareem waxa weeye ilmaha yarna xasilooni buu dareemaya. Adiguna waxaad ka soo degi doontaa meel sare oo qallayl ah baad ka soo degaysa, markaasaad meel qoyan oo doog ah u imanaysa, qalbigaad raaxa ka dareemaysa. Haddama aragtaa, waa ka saddexaad weeye. Lamsada iyo taabashada afraad oo ilmuhu u baahan yahay waa lamsatulkhad, waa dhabanada ilmahoo la taabto, weliba labada gacmood inta la isu geeyo dada sidaa la idhahdo. Haddama aragtaa, lamsatulkhad amaad saa u qabataba. Haddama aragta, maxay lamsadaasi sheegaysaa? Shawq inaad ilmahaaga u xiistay iyo inaad jeceshahay, jacayl iyo xiise inaad ilmahaaga u xiistay. Bal ilmo yaro ilmahaagaba kaa soo horbaxo, labada dhaban gacantaasaa ugu qabo, xasiloonida ilmahaasi uu dareemayo, wallaahi you can't imagine, ma qiyaasi kartid. Adiga laftaadu taa dareemaysa ma qiyaasi kartid. Lamsada ugu dambaysa, mid lixaad baa jirta, tashanaad iyaduna caanka ee loo baahan yahay waa lamsatulyad, Waa gacanta, labadiina gacmood saa gacmaha isu qabsada. Ilmihii yaraa markuu waxa weeye kuu soo galo ee aad laabta geliso ee aad sujuudda ka dhunkato, gacanta qabso, deedna soo ag fadhiisi. Waana siduu Nabigu sala Allahu alayhi wasalam uu samayn jiray Faatima binti Rasuul. Caaisha ka warramaysa, waxaa leeyahay Nabigu sala Allahu alayhi wasalam markay Faatima u soo gasho waa u istaagi jiray, labada gacmoodna intuu u furaabuu laabta gelin jiray inantiisa, markaasuu ka dhunkan jiray bayna xaajibeya, labadaa waxa weeye suuniyo dhexdooda amaba halkaa sujuuddu ka dhunkan jiray. Intuu soo kaxayna dhinaciisuu fadhsan jiray, gacantana gacantuu u gelin jiray, yacni labadooda gacmoodna isqabsan jiray. Waa waxa weeye waxyaabaha aadka naxariista badan. Weliba mataqaanaa waxyaabaha kaleo dhan waad laga daalayaa maanta, qof laabta kuma hayn kartid, laakiin gacanta ilmahaaga waad haysan kartaa intaad doonto, saacad, 2 saac, 3 saac, 4 saac, intaad doontaad haysan kartaa. Taabashada lixaad oo ugu dambeysa waa lamsatu sadri ibnik, waa laabta ilmahaagu aad gacanta sidaa u mariso. Iyaduna waxay sheegaysaa waxa weeye tahdia, deganaanshiye iyo xasilooni iyo ilmahaaga yara. Markaan matalan ilmahaagibaa ilmihii ka yaraabuu dilay, kaala aabo, deedna laabta gacanta aad mariso. Nabigu sala Allahu alayhi wasalam waa samayn jiray. Dadka waxa weeye xumaanta iyo waxyaabaha noocaasa ku foogan oo kale laabtoodu Nabigu sala Allahu alayhi wasalam uu masixi jiray. Hadda maarata sidii in xumaanta laga tirtirayo oo kale. Marka ilmahaagi yaraa ilmihii ka yaraabuu dilay ama ficilla xunxun buu sameeyey, laabta saa ugu salax gacantaada. Lixdaa lamasaad caruurteenu way u baahan yihiin yowmiyan, maalin kastana way u baahan yihiin. Waa kaas weeye qodobka labaad. Kaasi waa taabashooyin, lamasaad. Qodobka kale uu baahan waa maxay? Waa qubulaat, dhunkashooyin bay carruurta u baahan in la dhunkado. Imse meelood baa laga dhunkanaya? Waxaa ugu caansan oo laga dhunkadaa afar meelood. Ka koowaad waa maxay? Waa qublatu ra's, madaxa inaad ilmaha ka dhunkato. Madaxaad ka dhunkanaysa, madaxu waa halkaa dee, halkan waxaa la idhahdaa waa sujuudda, soomaa? Madaxu halkaas, madaxaad ka dhunkanaysaa ilmaha. Maxay tilmaamaysaa markaad madaxa ka dhunkato? Madaxdeedii baa tahay, taaji ra'sii baa tahay, boqorkaygii baa tahay, waan ku ixtiraamayaa, waan ku qadarinayaa, qiimaad agteeda ka leedahay. Waalidka laftiisa soo madaxa lagama dhunkadaa? Xagaa laga dhunkadaa waalidka? Imka hooyada haddaad u tagta ama aabbaha u tagta, xagaa laga dhunkadaa? Madaxa laga dhunkadaa. Maxay sheegaysaa? Qiimo, boqor, boqornimo, madaxtinimo, madaxdaydii, waan kugu faanaa, magaranaysa? Qodobkaasi sheegaysa. Qodobka labaad waa qublatuljabiin, sujuudda inaad ka dhunkatay ilmahaaga. Qodobkaasna muxuu sheegayaa? Tahdi'a iyo ixtiraam, waa dejin iyo ixtiraamidaad ilmahaaga ixtiraamsan tahay oo aad waxa weeye ku qanacsan tahay waxa uu sameynayo, sidiisa inaad ku jeceshahay. Qodobka saddexaad waa maxay? Waa qublatulkhadayn, inaad labada dhaban ka dhunkato. Labada dhaban ka dhunkashadoodu waa maxay? Waa shawq, waa kuu xiisay ilmahaygii, waa ku jecelahay buu tilmaamaya. Waxa weeye dhabanada ilmaha laga dhunkadaa. Qodobka afraad waa maxay? Waa qubla filyad, gacantoo ilmaha laga dhunkado. Ilmahoo keliyana maahay, dadka waaweyn laftooda laga dhunkaa, somaa? Culimmada, waalidiinta, dad fara. Muxuu sheegayaa? Waa ajmalu anwaaci alqubla, dhunkashooyinka nooca ugu wanaagsan, ugu qiimaha badan lay ka mid tahay dhunkashada maxay? Gacantu nooca ugu qiimaha badan la wey. Ixtiraam, taqdiir, jacayl, wax badan, macnayaal fara badan baa ku jira. Afartaa meelood ba in carruurtii laga dhunkado yowmiyan, maalin lay u baahan yihiin. Haddama aragtaa? Marka waxaa la yidhahdaa waxay kaloo carruurteenu ugu baahan yihiin addamaat. Damaat waa maxay? Laabgelino, inaad laabta geliso. Waxaana la idhahdaa cala alaqal ilmahaaga waa inaad gelisaa 20 jeer, waa inaad laabta gelisaa. Subaxii markuu sii baxayo laabta geli, nus saacaha markuu yimaado laabta geli, duhurka markuu soo noqdo laabta geli, iskuulka haddaad geynaysa laabta geli, marka waxa weye cunto ku keena laabta geli, markuu sii seexanaya laabta geli, markuu soo tooso laabta geli, mar kastoo aad aragtaba. Qaacida sharciya waa maxay oo la xidha damaadka? Laa yajuusu fiiha jamcu taqdiimin walaa jamcu taakhiir. Ma aha inaad tahdo maanta ilmahayga yaraa laabta maan gelinahaa, kaale aabo, deena kow, labo, saddex, afar, push up lama ciyaarayo. Maxaa la doonayaa? 20-ka jeer ee aad ilmahaaga laabta gelinayso waa inaad waqtiga u kala qaybqaybisaa. 24 saacadood baad haystaa ee u kala qaybqaybi waqtiga. Haddama aragtaa? Saddexdaas shayba waa waxay carruurteenu ugu baahan yihiin. Maxay waxay ugu baahan yihiin? Sida uu quudka aynu ugu baahannahay, cuntada aan ugu baahannahay bay carruurteenu ugu baahan yihiin. Waayahay, carruurteenu waxayna uga baahan yihiin carruurteenu inay inaga maqlaan maalin kaste. Wuxuu leeyahay ilmahayga xaqayga waxaa ka mida fii samaaci kalimaatin, inaan kelmada aabba kaa maqlo, hooyo inaan kaa maqlo, can tacbiiri xubbika lii, jacaylkaadi jeceshay aad igu cabirayso, inaad u sheegto maalin walba ilmaha uu kaa doonaya. Carruurta yaryar ee waxa weeye maskaxda badan lihi Markay dareemaan hooyadood iyo aabahood inaanay baryahan laab gelin iyo waxyaaba noocaas aanay sameyn, maxay dhahdaan? Hooyadu way mana, "Hooyo, may jecesha?" Inuu su-aasha ilmahaaga ku weydiiyaa waa qalad. Maaha qalad xaggiisa ka timi, laakiin waa qalad iyo ka gaaban xaggaaga ka timi. Aabbanimadaada tuhun, hooyanimadaada tuhun. Sababtu waa maxay? Maxaa keenay inuu ilmuhu isweydiiyo hooyadaa ma ku jeceshahay, aabbaa ma ku jecel? Maxaad ugu sheegi weyday ilmaha inaad jeceshahay? Nabigu sala Allahu alayhi wasalam nin baa u yimi, markaasuu yiri, "Rasuulka Ilaahay, hebel waan jecela." Markaasuu nabigu ku uri, "Ma u sheegtay inaad jeceshahay?" Markaasuu yihi, "May, uma sheegin." Markaasuu yihi, "Ka corada u sheeg." Jacaylka aan qalbiga ku haysanaa muxuu macno samaynayaa haddaanan u sheegin inaad odhanna aabbo waan ku jecela? Aad ilmahaaga u sheegin inaad jeceshahay muxuu macno samaynaya? Maalin kasta ilmaheen intaasuu inooga baahan yahay inaan u sheegno. Qodobka kale oo ilmaheenu maalin kasta inooga baahan yahay waxa weeye inaan u gaar yeelno waqti lidikrayaat, xasuusaha wanaagsan, oo aad ilmahaaga la sheekaysato waqtiyo xasuusaha. Maalintaynu aadnay beertaa heblaaye aynu aadnay, bal ka waran? Deedna ilmihii yaraa uu kaaga sheekeeyo maalintuu adiga sida fiican u ciyaaray. Wakaa inaad ilmahaaga xasuusto waqtiyadii uu ahaa amazingka, waxyaabaha quruxda badan loo sameeyey. Maalmahan aad mar walba ilmahayga kugu farxa, maalmahan aadka kugu farxa waxaa ka mid ah maalintaad Qur-aanka dhamaysay, farxad baan la soo xigaaray. Hadda ma aragta, xaq buu ilmuhu leeyahay maalin kaste ugu yaraan 5 daqiiqana ha noqdo ilaa 10 daqiiqa intuu doonaba ha noqdee in ilmaha loo gaar yeelo waqti dikrayaadkii xasuusihii wanaagsanaa lasoo qaadanayo. Xumaan laga sheekeyn maayo. Waa mamnuuc inaad ilmahaaga uga sheekayso negativeska. Maalintaad lacagta halkii ka xaday, alla maxaa maalintaa kaa cadhooday ilmahaygiyo, khalad weeye. Maxaa la doonayaa? Wanaagga, wixii wanaagsan inaad ilmahaaga usoo aad waxa weeye u sheegto. Hadda ma aragtaa, waxa weeye waxay carruurtooda inooga baahan yihiin waxa weeye maalin kaste inaan waxyaabahaasi aan soo sheegnay aan u samayno oo aan waxa weeye ugu celcelino oo aan waxa weye sheegno. Carruurteenu waxay inooga baahan yihiin inaan u dulqaadano. Waxay nooga baahan yihiin atakaaful, in layska indhatiro khaladaadka ay samaynayaan. Waxay carruurteenu inooga baahan yihiin inaan waxa weeye naqdiga iyo waxa weeye dhaleecaynta inaan ka dheeraano oo aanan carruurteena inaan dhaleecaynin. Waxay nooga baahan yihiin carruurteena inaan hoos u dhigno tawaquca waxaan ka filanayna carruurteena oo aynaan qaaligarayn waxaad carruurtaada ka filanayso. Walidaalika in tawaquca waxaad ilmahaaga ka filanayso aad tiro ku xidhaaye waa min almuxbidaat, waxyaabaha carruurta hankooda jebiya ayay ka mid tahay. Ha ku xidhin ilmahaaga waxa aad ka filanayso maxay, ha ku xidhin waxa weeye tira ha ku xidhin oo ha odhan matalan maanta imtixaan baad gelaysaa somaa ilmahayga, haa, imtixaanka aad gelaysa waxa kaa filanaya maadada xisaabta inaad 100 keento. Waa maya, khalad weeye, waa min almuxbidaat. Maxaa la doonaya? Inaad tidhaahdo waxaan kaa filaya inaad natiijo wacan keento. 50 buu kuu keenay maadada xisaabta keenay, ku dhiirigeli, maasha Allah, waa dadaashay, dadaalkaaga iyo iskuday qurux badan baad samaysay, insha Allah doorka dambe waad ka kordhin doontaa, waad ka kordhin doontaa. Macnaheedu waa maxay? Tiraha ku xidhan. Ha odhan doorka dambe waaye soo 50 maad kariimka haa, ka dambe bal qof caadiya iska dhigo 100 keen. Anigu nin maskax badan baan ahaa, weligeyba maadooyinka saasan keeni jiray, 100 baan keeni jiray. Ma garanayo maskax daradan iyo waxa weeye qalbi engegan iyo waxgarasho la-aantan meeshaad ka keentay ilmahaygiiba ma garanayo. Anugu aaba dadaalaan ahaa, weligiiba galaaska laygama sarreyn. Ilmaha adiga maaha, ninaad dhashay kuma dhalin, isku midna ma tihidiin, kala dabcina waa tihiin, kala waktina waa joogteen iyo kala levelna waa haydeen. Hadda ma aragta, maanta ilmahaaga cadowyo fara badan buu leeyahay. Cadowyadaasi ha ugu kaalmaynin adigu cadowyada ha ugu kaalmaynin, laakiin waa inaad waktigaaga aad siisaa. Marka waxaan leenahay tawaqac bilqaliil, in yar filo. Maanta 50 buu keenay maadada, imtixaanka kaa ku xiga waa inaad filataa ilaa 55 inuu keeno. Kaaka kusii xiga filo ilaa 60 inuu keeno, ilaa 65, ilaa 70 meelahaas. Hadduu ka sarreeyo, maasha Allah, waa dadaashay, maasha kaale ilmahayga laabta geli, waxa weye dhiiri geli. Hadda ma aragtaa, nabiga sala Allahu alayhi wasalam waa kilaa khayru lacmaali ila Allahi adwamuhaa wain qalla. Camalada Ilaahay agtiisa waxa ugu khayr badan adwamuhaa, kooda la joogtayo haba yaraado. Haddii intuba wuxuba ay yar tahay, intaa yar baa macno samaynaysa. Laa taxqiranna min almacruufi shay-an, wanaagga waxba ha ka xaqirin. Ha odhan waxa weye maadaa waxba la yimiba, waxba meesha lamaad imane. Haddama aragtaa, waxaa kaloo ay carruurteenu inooga baahan yihiin inaan u samayno maxay? Tawaasun, oo macnaheedu ay tahay waa maxay? Ixtiyaajaadkooda carruurta waa in laisu dheeli tiraa. Xaq buu leeyahay inuu ciyaaro, xaq buu leeyahay inuu waxbarto, iyadoo ay intaa ay tahayna xaq wuxuu leeyahay ricaaya, in la ilaaliyo ilmihii yaraa oo aan la sii daynin waqtigiisa aan laga lumin, aan la odhan ilmuhu suu doono ha falo. Haddama aragtaa, xaq wuxuu ilmuhu u leeyahay in diintiisa la ilaaliyo. Waxa koowaade ay tahay ilmaha yar in lagula dadaala ay tahay diintiisa in la ilaaliyo.
Halkii adduunyadiisa laga ilaalin lahaa oo waxa weye habdhaqankiisa wanaagsan la ilaaliyo. Xaq ilmuhu wuxuu leeyahay inuu ciyaaro, inuu caruurta saaxiibadii la sheekaysto, inuu la fara ka ciyaaro, inuu waqti la qaato. Wamaca daalika xaq kalena wuxuu ilmuhu leeyahay in la ilaaliyo oo laga ilaaliyo asxaabta xunxun. Haddama aragtaa? Marka muxuu u baahan yahay? Tawaasun, in la isu dheelitiro oo waxa weeye isu dheelitir la sameeyo oo dhinacyada kala duduwanba waxa weeye isu dheelitiradaa lala yimaado. Haddama aragtaa? Intaas baan doonayaa maanta inaan kusoo koobo xalqadeenii labaad aynu kaga hadlaynay maadaa yuriidu abnaa'i minii ama maadaa yuriidu ibnii minii, muxuu ilmahaygu iga baahan yahay. Waxaan rajeynaya in intaynaas intaan sheegnay waxa weeye iyo intaan sheetaan sheegnaba inay wax afar shan erey wuxuu doonaba ha noqdo in yaroo kooban oo wax laga faa'iidaa inay ku jiraan, insha Allahu tacaala. Iyagoo tababaro caadiya oo dhammaystiran baynu qaban doonaa oo aynu waxa weye gobolada ku qaban doono iyo maraakista iyo goobayaasha jaamacadaha la isugu yimaado, si wax badan in badan aynu uga faa'iidno. Sala Allahu calaa Muxamedin wacala ali Muxamed. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.